Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, huma asalaatu wasalaamu cala muxamadi cabdi illaahi warasuulih wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu ogsoonnahay casrigan iyo wakhtigan aynu nool nahay damaanaddu qiimaha ay ku leedahay dadka dhexdooda iyo quluubtooda. Waxaynu ogsoonnahay qofku markuu shay iibsanayo in qofka ka iibinaya cid damiinata had iyo jeeraale uu weydiiyo, weliba uu weydiiyo damiinulmaal, isagoo iibsanaya baloor yar, jago yar oo dhulka Ilaahay ka mida. Waxaynu ogsoonnahay waxyaabaha dadku ay kala iibsadaan kuwa damaanadda lihi inay ka qaalisan yihiin kuwa aan damaanadda lahayn. Oo haddii la odhaa shaygaasi wuxuu leeyahay damaanad sanada ama ka badan, qofka waxaa laga yaabaa lacag badan inuu huro oo aanu ku iibsadeen haddii shaygaasi damaanaddaa ka madhnaan lahaa. Waxaynu ogsoonnahay qofka damaanadda bixinaya ee cid mucaamalo idin dhex martay kaa damiinanaya mar kastoo uu yahay mid run iyo ammaano lagu yaqaano, damaanaddaasi inay qiimo yeelanayso, qofka la siiyeyna qalbigiisa ay kalsooni gelinayso. Waxaynu ogsoonnahay shayga qofka loo damaanad qaadaya hadduu yahay shay qiimo leh oo qaali oo waxtar badan, damaanaddaasi inay tahay mid ay dadku aada u jecel yihiin, in la helana aad ay ugu farxaan. Bal ka warrama haddii cidda wax ku damaanad qaadaysa ee damiinka kaaga ahi uu noqdo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ah saadiqu lmasduuq, ka run mooyaane beeni afkiisa aanay ka soo bixin, waxa uu sheegana Ilaahay subxaana wa tacaala uu rumeeyo u dhabeeyo. Bal ka warrama waxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu damaanad qaaday haddii uu yahay jannadii. Bal ka waran damaanadda waxaa lagu helayaa haddii ay tahay camal la kooban oo sahlan una yasiran cidda Ilaahay subxaana wa tacaala u yasiro, oo qofka naftiisa kula jihaada kula dadaala mashaqo iyo culays iyo kadeed badan aan ku haynahayn. Wuxuu wariyey alimaamu Axmed raximah llahu tacaala can Cubaada ibni Saamit radia allahu canh can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal: idminuu liya sittan min anfusikum. Lix arrimood ii damaanad qaada buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, inaad samaynaysaan oo weliba aad joogtaynaysaan oo dhaqan aad ka dhiganaysaan, adman lakum aljanna. Lixda haddaad ii ballan qaadaan, waxaan aniguna damiin idinka ahay oo inaad gelaysaan si dhabaan idinku ballan qaadayaa jannada, jannada qaaliga ah. Isduquu idaa xadathtum waa qodobka koobaad ee qofka laga helo ee naftiisa kula dadaala ee dhaqan uu u noqdo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam janno u damaanad qaaday. Haddaad hadlaysaan, haddaad warramaysaan, haddaad sheekaynaysaan, run sheega buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, jannaad ku geli doontaan runtaa. Mar kale waa ka yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ina asidqa yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna, walaa yazaalu arajulu yasduqu wayataxara asidq xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Qofku runta hadduu sheego, runtu wanaagyada kale ayay ku hanuunisaayoo xaggooda u jiida, wanaagguna qofka janna ayuu gaadhsiiya. Qofku ka suuli maayo inuu run sheego, runta uu ku dadaalo, ilaa Ilaahay agtiisa laga qoro runlow oo liiska kuwa runta sheega lagu daro. Runta ugu muhiimsani waa ee ugu waajibsane ugu weyni waa runta Ilaahay loo sheego. Waxbaynu Ilaahay subxaana wa tacaala kula hadalnay. Ilma Aadam oo dhan dhabarada dhabarka Nebi Aadam buu Ilaahay ka soo saaray. Markaasuu ku uhi: alastu birabbikum, rabbigiina aniguma ahay? Markaasay yidhaahdeen haa.
Taasi waa inay run noqoto. Qofka muslimka ahi markuu leeyahay ana muslim, war buu sheegayaa Ilaahay uu sheegayo, uu leeyahay Ilaahay oo anigu waan ku waxidaya, waan ku keliyeynaya, shirki samayn maayo, mid weyn iyo mid yartoona, waan ku hoggaansamaya, waan ku addeecaya, amarkaaga khilaafi maayo, beri baan ka noqonayaa shirkiga iyo dadkiisa iyo wax kastoo aan diin ahayn oo diin laga dhigo. Haddii taa uu ka dhab sheegi waayo, ka warramo, gaalnimo u qarsoon tahay, waa munaafiqkaasi. Yaquuluuna biafwaahi maa laysa fii quluubihim. Ka warrama hadduu iimaanku qalbigiisa ku yar yahay oo camalkiisa iyo dhaqankiisa islaamnimadaa uu sheeganaya aanay ka muuqan. Runtu maaha un dadka markaad u sheekaynayso ama aada u warramayso wax xaqiiqada waafaqsan inaad sheegto, waa mid runta ka mida taas, laakiin runta u weyne u waajibsani waa sidqu maca Allah, waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala run aad kula hadasho. Dadka kale waad siri kartaa inay kula gaadhaba haddaad been u sheegto, laakiin Ilaahay marka aad beenta sheegaysaa buu ku ogyahay inaad been sheegayso. Wa awfuu idaa wacadtum, markaaad cid wuxu yaboohdaan ee arrin samayntii iyo fulintii aada ballan qaadaan, oofiya buuhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam, jannada ayaad geli doontaan. Runta iyo alwafaau bilwacdi labaduba sifaadka muuminiinta mutaqiinta bay ka mid yihiin. In laga tago oo lagu sifoobo waxaa ka soo horjeedaana waa min sifaati almunaafiqiin. Waidaa wacada akhlafa, ayuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu wax ballan qaaday inuu fulinayo, ballanqaadkiisii buu baajiyaa. Wa adduu ida tumintum, waa qodobka saddexaadee jannada lagu gelaayo. Wixii laydinku aaminana ammaanadaasi guda buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ammaanada u weynina waa takaaliifta iyo farallada Ilaahay uu ina saaray. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kana daluuman jahuula. Amaanada aayaddaa lagu sheegay ee Ilaahay subxaana wa tacaala u bandhigay samooyinka iyo dhulalka iyo buuraha innaga aadka inooga awoodiyo xoogga badan ee ay ka cudur daarteen ee ay ka baqeen, waa waajibaadka layna saaray. Cidda dhabarka u ridatee qaadatayna waa insaanka jahligiisa iyo dulmigiisu ay badan yihiin. Salaadda Ilaahay kugu faral yeelay waa ammaano, soomku waa ammaano, sekada kugu waajibtay waa ammaano, wax kastoo Ilaahay kugu faral yeelayna waa ammaano. Wixii dadku ay kuu dhiibteen ay kugu aamineenna waa ammaano. Ammaanada diineed baana u qaalisan dadku inay diintooda kugu aaminaan oo adiga ay wax ku weydiiyaan ama ay isleeyihin wanaag buu samaynaya, adiga ay kugu dayanayaan. War ammaanada oofiya buui, guda buuhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Addi lamaanata ilaa man i'tamanaka walaa takun man khaanak. Qofkii ku aaminay diin iyo adduunya wuxuu kugu aaminayba u gud, ka ku khiyaameeyana ha khiyaamayn, khiyaanadu sideeday u xun tahay. Waxfaduu furuujakum, cawradiina xumaan ka ilaaliya buuhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Zinada iyo fawaaxishta iska ilaaliya, rag iyo dumarba, yar yar iyo waaweynba. Waa faaxisho, waa dembi aada u fool xun, waa mid dadka cirdigooda iyo nasabkooda iyo sharaftoodaba dhaawacaysa oo baabiinaysa. Sida lagu ilaalinayaana waa in laga fogaado wax kasta oo sababi kara inuu qofku xumaantaasi uu ku dhaco. Waa inuu iska ilaaliyo gacanqaadka dumarka, maxram iyo zawjo midna baanu ahayn. Isdhexgalka rag iyo dumarka waa in la iska ilaaliyo, ikhtilaadka waxay shareecadu u taqaan. Dumarku alkhuduuc fi lqowl waa inaanay samayn, hadal dabacsan oo quluubta dadka iimaanko ragga iimaankoodu daciifka yahay xumaan ugu yeedhaya ugu baaqaya waa inaanay ku hadal. Gabadhu bilaa maxram waa inaanay safrin. Ninku waa inaanu gabadh aan maxram iyo zawjo toona u ahayn meel waa inaanu kula gooni noqon. Heesaha dhegaysigooda waa in la iska ilaaliyo, waa bariidu zina, waa dhambaalka ay zinadu iska soo horraysiiso. Waxfaduu furuujakum waguduu absaarakum.
Waa arrinka afraad. Shanaad, indhihiina laaba buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, rag iyo dumarba. Indhaha maxaa laga laabaya? Indhaha waxaa laga laabayaa wax kasta oo eegistiisa iyo daawashadiisa laynaga xaaraantimeeyey. Dumarku waa inay ragga indhaha ka laabaan, ragguna waa inay dumarka indhaha ka laabaan. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ragga muuminiinta waxaad ku tidhaahdaa indhihiina laaba, cawradiinana xumaan ka ilaaliya. Labadaas saasaa loo xidhiidhiyey. Waayo indhahoo la laabaa waxay qofka ku caawinaysaa xumaanta inuu iska ilaaliyo. Indhahoo hoggaanka loo sii daayaana waa waddada xumaanta loo maro. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin wayaxfadna furuujahun. Dumarkii muuminaadkaana iyagana sidaasaa lagu yidhi. Mid mubaashiroo toosa oo qofku qofkii eegmadiisu ay xaaraanta ka ahayd oo nool uu daawanayo looma ogolo, indhihiisa waa inuu ka laabo. Sawiradiina waa la mid. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa an yuciinana cala hadihi alumuur wa amhaaliha mima yakunu sababa lidukhuuli aljanna walnajaati min annar. Aqulu qawlii hada wastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrinka lixaada u dambeeya wuxu uhi nebigu wakufuu aydiyakum, gacmihiina haysta oo ka haysta wax kasta oo gacmaha inaad ku samaysaan laydinka xaaraantimeyey. Qof ha ku dilina, ha ku dulmiina, xoolihiisa ha ku qaadanina, waxa ku xadina, waxa ku dhicina gacmihiina, ha ku qorina gacmihiina wax xaaraana oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya, ha ku taabanina cid taabashadooda aan laydin ogolayn. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wa yadih. Muslimka islaamnimadiisu ay dhammayska tiran tahay waa ka carabkiisa iyo gacantiisaba muslimiintu ay ka nabad galaan oo aan ku dulmi ahayn oo xaqdarra aan waxba kaga sheegahayn, xaqdarrana aan dhibaato ugu geysanahayn. Lixdaasi arrimood haddaan ku soo celiyo, ta koowaad waxay tahay qofku runta inuu ku dadaalo. Ta labaad, wuxuu ballan qaaday inuu oofiyo. Ta saddexaad, wixii lagu aaminay inuu ammaanadaasi ilaaliyo u gudo. Ta afraad, cawradiisa inuu xumaan ka ilaaliyo, wax kasta oo xumaanta u sababi karo gaadhsiin karana inuu ka dheeraado. Ta shanaad waa inuu indhihiisa ka laabo waxaanu Ilaahay u oggolayn eegistiisa iyo daawashadiisa. Ta lixaadna waa inaanu gacmihiisa ku samayn, ku taaban, ku qaban wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xaaraam yeelay. Lixdaa arrimood qofka laga hela, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam janna ayuu u damaanad qaaday. Aadna way u sahlan yihiin, cidda Ilaahay uu yasiro waa u yasiran yihiin. Waxaana laga yaabaa haddii marka hore aad ku ibtilaysanta, aad ku imtixaaman tahay lixdaa tilmaamood kuwa ka soo hor jeeda ee xunxun inaad naftaada ka jarto oo sifaadka naftaada aada u yeeshaa inay kaaga baahato sabir, inaad naftaada xumaantaa ka sabir siiso, wanaaggana ku sabir siiso, iyo jihaad naftaada inaad la dadaasho, wanaagga aad kula dadaasho. Marka dambe naftu way la qabsan doontaa, Ilaahay baana khayrkaa iyo kuwa la midkaaba kuu fududayn doona, sida Ilaahay u ballan qaaday addoomihiisa naftooda la jihaaday: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa an yuciinana calaa anfusina wa an yaqiyanaa min shariha wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.